Yaallaan maxaad ku hadlaysaa?
Maya, ifahan walaala, ifahan, adiga maad fahmin. Qof kasta waa in dhalinyarada lagu buraariyo qof walba inuu qori gato, dhalinyaradana qori loo gado, qofkaan qori haysan in qori loo gado.
Inaad yaro hubu yaallaa gobolka anaa kuu ogey.
Hadhow markii hogaan, marka dadka, marka la jamhadda la sameeyo oo ciidan, waxaa la rabaa dadka gudahana inay qoryo haystaan. Waa inaad fahantaa gameka marka hore. Laakiin haddaad leedahay banaanka ha loo baxo, ha lasoo jamhadeeyo, waxaa ka fiican dadka gudaha la invest gareeyaa. Dadka gudaha haddaadan qof walba uu isku qori haysanaa, hadhow marka dadka qoriga afarta dhinac baa hal mar baa saa loogu waxaynaya. Laakiin haddaad leedahay banaanka ha loo baxo oo keliya un halkaa laga soo iyo qurbaha. No, no, no.
Because ninkani maba aha Gadabuursi, soo maaha?
Adiga hadda luuqadda, ma luuqadda ani hadda xumaan kama soo gudbin.
War luuqad maaha, Gadabuursi ma tihid, soo maaha?
May.
Inaadeer waxay ka yihiin waa kaafiya kala dheeriin, adeero.
Maya, aniga ra'yi baan kusoo darsada walaal.
Waxaanad ka warramayn reerkiinnii baad ka sheekaynaysaa iminka adigu.
Aniga waxaad maya walaalow, aniga qabiilkaaga ma ka sheekeynaya maya, aniga ra'yi
Caqliyadda reerkiinni umaad nagula hadlaysaa. War reerkan
Maad baa mahadsan tahay hanadow, inoo yara kaad walaal, inoo yara galmuud.
ku haye walaal, waa idin salaamaya.
war meeshan war ra'yi kaama qaadanayne, joog waryaa, fadhiiso please, hana waalin annaga.
Aniga ra'yiga waxaan rabay in haye walaal, haye walaal, waa idin salaamaya, haye waaye.
War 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 ogaas, war tala guud ma hayo, wayna waalaya, wayna waalaya.
Aad baa mahadsan tahay. Wixii ra'yiga ee tala guud ah waa la isku leeyahay, innagu waxa inoo muhiima.
Waxaa loogu sheekeeyey Gadabuursigu hub ma hayo. War Gadabuursi cid ka hub badani ma jirto, annagaa ka soo wareegno wallaahi. Guri walba guri qoryaa yaalla, guri walba qoryaa yaalla. Caawa hadday xabadi ka dhacdo oy gudahooda isqabtaan, waxay la soo dareeraan naxdin baa ku dilaysa. Yaa ku yidhi Gadabuursi waa bilaa hub? Yaa kugu sheekeeyey waxaa?
Waa aragti isagu qaba, muhiim inomaane. Waxaan isweydiinaynaa innagu waynu ognahay haa qabiiladeenu Gadabuursi waa qabiilo tiro badan,
Makaydheera hub ku hayo Ruushku ma haysto oo wallaahi.
waa kuwa been maaha.
Marka dadkayga annagu waxaanu u baahannahay, walaalow, walaalow, ugaaso, mid baan kuu sheegayaa. War ugaasow, dadka naftalihii ha israadsadaan. Ratigan xun ee ruqday ee hadhaaga ah ee hirdida badan ee nacaska ah waa laga tegayaa. Marka waxaynu raadinaynaa qofba qofku ka ayilsan yahay, ka raagsan yahay, in la raadsado weeye. Inaadeer ugaasow, anu waxaan ugaasow kule ahay, waxaan aan ka dhaqa halgan dhaba, halgan dhaba ha la galo. Warriyo hedhe, abwaankii weynaa oo 16-kii bisha August qabriga la geeyey, abwaankii ummadda Soomaaliyeed Jaamac Kaadiye, maanta ay ku beegan tahay. Ugaasow, taana dadka xasuusi, faataxada ha loo maro ninkaana hawshiisa.
Abwaan weyn oo qiimo badan buu ahaa, maasha Allah, Ilaahay naxariista ka waraabiyo.
Jimcaha dambana waa 25 August insha Allahu tacaala, waa maalintii Khaatuma guulaysatay ee laga guulaystay Soomaali diidka. Taana qolkaagan ku yar ballamay dadka oo
Iyagu mayna ha xorta kaala qol soo mala iyagu.
Maya, maya, kaaganaan ku qabanaynaa.
Aad iyo aad may ha xusaan xataa 25 August inay xusaan oo ay waxa weeye abwaanka u duceeyaan oo waxa weeye Soomaali wada ducayso, waa waxa la leeyahay, maasha Allah.
Qolkaan ku xusaynaa, ha, waan xusaynaa.
Ilaah waxa weeye ha ka raali noqdo, gacan kaga xaq daran baa dishay.
Aad iyo aad.
Innagu niw madax iyo miji baa isla lanahay, waa inaynu madaxa iyo mijaha isla helnaa bal insha Allah. Soo dhowo xanaane, soo dhowo naadir, soo dhowow. Qaar xun oo waxaa jira disgusting oo aad u liita oo nacan laa shaydaankooda ku yaala. Inadeero waxa weeye luqabashada, laqdabada, lugooyada mana yaqaanaan. War waxa kale iska daa, war waxa kale iska daa badan lahayn oo waxa weeye ku mashquula uun eryashada islaan yar oo gadabuursiyo gurigeeda iska hor laydhsanayso, kambar ku fadhido, shaah iska cabaysa. Iminkaa la joogaa, waan soo sawirayaa, waxaasaa jecel inay qadiyad ka hadlaan. War waxaa kan adduunka kale Ilaahay baa ummadda kala fadalay. Waxa weeye Soomaalina waxay leedahay nidaam bay leedahay. Qabiilada Soomaaliyeed waxay yaqaanaan maalinta ay daran tahay cidda qaadi karta ee waxa weeye waxa kan meesha loogu talagalay geen karta. Inna waa in adeecda oo sabcan wadaacan ku shaqaysa. Ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, waxa weeye kuwiinan meelahan ku jirow iska enjoy gareeya. Waxa weeye dargeys xeebay doqoni ka cabtaaye, xaaladdu intaan naqaanay waa ka tagtay. Yuhuudna waa lasoo dhigay meeshan. Waxa weeye meel xun bay kulaalaysaa, meel xun bay kulaalaysaa. Waxaan la mahdin bay nagu soo foolle oo wallaahiya haddaa waxaan ciyaar u aragtaa. Soo dhow markaa inaaderow.
Ugaas Nadar, waan ku salaamay. Waa shakaal ugu dambeeyana hadlayna waan salaamay, inta kale saarana waan salaamay. Horta maanta waa maalin jimceed, nusalla calaa rasuul kariim. Horta nebigaa lagu saliyo. Maanta waa maalin jimceed, nebiga ku saliyo, allahuma salli calaa
Soo noo soo qoray qaasiliga nabax.
Saliga nebiga badiyaa, maalin jimceed weeyaan. Waa marka intaa markaan ka yimaado, horta arrimuhu waa runa, way cakiran yihiin. Arrimo badan baa maanta mantaqadan aan ku nool nahay, gaar ahaan intan waqooyi jira. Waxaa ka mid ah arrintii badda Etoobiya ee wadahadalkii Turkiga socday. Etoobiya hadda ciidamo soo dhoobto, soo galaysa oo soo socota.
Dadkeenii maanta, dadkii Awdal Ilaahay ku beeray ilaa iyo Gabile ku beeray, maxaa u xala? Xagga kale Muuse Biixi shalay Burcuu ka hadlayay, wuxa uu lahaa doorashada waan qabanaynaa, laakiin doorashada hadday caqabad dhibaata imato, ma dagaal oo socda doorasho lama qaban karo. Marka taasi micnaheedu waxbuu xalaashanayay. Wuxuu ku leeyahay doorashada waan ogolahay, laakiin hadday dhibaato imato, dagaal dhaco, doorashada lama qaban karo. Codkii laga soo duubay.
Xataa hadalkii adaa ku haystee ninka kan ina Kaahin uu lahaa waxa weeye malaha hooye ma dhalin oo uur hooye ma galin, ka sii fadhiyaya meeshan haddii laga wingareeyo halkaasuu ka baxayaa. Dareen baa hadalkaas xambaarsan yahay xataa lafteeda.
Absolutely. Marka arrinta marka uu wada waxbaa ku jira.
Aad iyo aad.
Soomaalidu waxay tiraahdaa timirta laf baa ku jira, laakiin ninkii cunaa ka saara timirta lafta.
Been maaha.
Waxaa ogaada ninkii cunee fuqa ayaa ogaada lafta ku jirta timirta. Marka waxaa laga arrintaa laf baa ku jirta. Maantana uu baxay, wuxuu u baxay gobolada bariga u baxay ayuu Muuse Biixi tegey. Meesha Muuse Biixi caqabad buu ka wadaa. Dagaal baa laysku soofeynayaa beelaha Garxajis ee Degasanaag iyo marka Warsangeliga Dhulmaanta. Dagaal baa laga dhex wadaa, laga abaabulaya dagaalka. Weliba Muuse Biixi qayb buu ku leeyahay, qayb buu Muuse Biixi ku leeyahay. Waa dagaal Muuse Biixi doonaya inay Garxajis dagaal uu galo, marka dambena ummadda uu ka dhaho Garxajis baa kala jabaya. Ummadda wuxuu kala dhicinaya Soomaaliya dagaal bay gashay, Garxajiskii doonayay doorashada marka way kala jabayaan. Marka arrintaa baa la wadaa, dherigaa baa la karkarinayaa. Muuse Biixi baana kowka in Ceerigaabo meesha laysku baabi'iyo, dhegta dhiigga laysku daro oo reeraha isbaabiyaan, oo dee marka dambe la kala adkaada. De kolleyba dagaal haddii uu dhaco oo meesha ka dhaco, meesha caasimadda la yidhaha Ceerigaabo, kolleyba waa la kala adkaani. Anu waxaan qabaa lama kala adkaanaye, sidii waxay noqon doontaa meesha nimanka Habargedir iyo Majarteen Kaalgacyo.
Aad iyo aad.
Kaalgacyo waad aragtay, dagaal ba'an baa ka dhacay. Nimanka Majarteenka iyo nimanka iyo Habargedirtu waa isku baabeen, dhegta dhiigga isku dareen, way isriiqeen, way isbaabiyeen, way kala adkaan waayeen. Markuu dagaalku malaha socday, markuu bala socday, sanad dagaal ku dhawaay, ay kala adkaan waayeen, ayay dhaheen inoo kala jara oo laba qaybood weyn Kaalgacyo. Qaybtana waa calankii Puntland, qaybtana waa calankii Galmudug. Maalintii dhawada Axmed Karaash wuxuu lahaa Ceergaabo meesha wuxuu waa Balaxli, waa Balaxli, waa Balaxli, macnaa waa meel la wada dega buuri. Suuqa sarena iyo kaa dega, suuqa hoosena ina kaa dega. Taas means wuxuu leeyahay macaan meesha inaka aale inakuna kama talaasunayno, iyakuna kama talaasun. Laakiin Isaaqa aqliyadda waxay aaminsan yihiin in meesha ay Harti ka kacayaan, laakiin Hartigu ma aaminsano inuu Isaaq meesha kacayo. Dadka Soomaaliya waxaan aaminsanahay labada nin ma kala adkaanayaan oo reerba reerba kama guuray. Maanta waxaan aaminsanahay degmada la yidhaha Gabiley ee huunada Sacad Musaa la keenay, hadduu dagaal ka dhaco, waxaan aaminsanahay waxaa dee ninkii deegaanka lahaabaa hadhay oo 40 ila degan way iska guuri ama maamulka ay qaadani, oo sababtoo meesha deegaankaan leeyahay xundhurtaydii meesha waaye, ka awow ilaa ka awow suldaankii xataa beelaha maxaa aasan, Suldaan Jaamac Samatar baa ku aasan, waa aabihii baa ku aasan, xataa taariikhdii Gadaguursada baa ku suntan. Marka meel laga tegi karo laga kici karo maahine nimankan huunada guuri ee laakiin meesha la yidhaahaa Ceerigaabo ma kala adkaanayaan. Isaaqana madaxa la jebin doonaa, laakiin dagaalka Muusa ka dambeeya, Muusa dagaalkaa wada. Muuse wax kalena ma wuxuu doonaya inuu meeshan sii joogo Muuse doonaya.
Shashada ilmaada reyaal inoo gaarsiiya 10-ka insha Allah.
Shaashada garaaca. Marka horta ugaasoo arrinta horta arrin waa taa, arrimaha Muuse Biixi hortooda waa taa, ogaada. Qaybtan kalena Itoobiya waxay doonaysaa, waxa laga yidhi inaga daa gobolka Awdal. Wuxuu ka yidhi Xasan Maxamuud Ismaaciil Cumar Geelaa dabada ka riixaya oo kale gobolka Awdal tikad lagama furi karo, sababto haddii laga furo Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti baa kala kacaysa. Waddanka Jabuuti la yidhaahdo warshad male, beero male, wax soo saar male. Marka waxa kaliya uu ku nool yahay waa 120 milyan Etoobiyaan ku nool yahay. Marka Ismaaciil Cumar Geele dhibashuu ka aqaana inay gobolka Awdal Itoobiya degto oo tikad laga furo oo Lughayo la furo, ama Gadaguurs ha maamulo amba Soomaaliya ha maamusha, laakiin in tikad laga furo, Lughayo la furo, ay 120 milyan Itoobiyaanka inay kasoo guuraan oo meesha Awdal usoo guuraan, Ismaaciil Cumar Geele horta dhibashuu ka aqaanaa. Marka Ismaaciil marka cidiyuu ku dagaala, Ismaaciil uu dagaalamaya. Ismaaciil ilaa maalintii ilaa maanta koolka Turkiga la fadhiyo Xasan Maxamuud iyo Abiy Axmed, Ismaaciil hal habeen kama bixin. Ismaaciil koolka ku jira, Xasan Sheekh Maxamuud baa koolka kula jira. Muxuu ku yidhi? Saa waxa ogolaan ma Awdal buu doonaa may haddaad doonto dhulkaa ay degaan Majarteenku sii, haddaad doonto Galmudug sii, haddaad doontid meesha ka dheere Puntland meel ka sii. Ismaaciil Cumar Geele maalintii ilaa maanta muu seexan, dadaal adag buu ku jiraa.
Markaa kan ummadda Soomaaliyeed madaxda u ah waxaad leedahay Jabuuti buu ka shidaal qaataa oo waxa weye qolyahaasa u yeedhiya baad leedahay hadalka.
Haa, Ismaaciil Muste waa gacal ninkan baa ayaa u yeedhiya oo waqtigii kambaanigii Formaajona waa ninkii taageeray ee maalkii dhanna bixiyey, maaliyaddii Farmaajo lagu riday. Markii dambe Ismaaciil Magal waa kii soo fadhiistay, waa kii yidhi Xasanow buur weyn buu Xasan dumiyey buuri. Soomaalidu way daawatay.
Buur weyn buu dumiyey buu kule, buur weyn maca Farmaajo ka hadlayay. Waftigii Ismaaciil uu waday Muqdisho ka degayay, Farmaajo waa kii celiyey. Ma soo degi kartiin, masaakiin baa tiimu keni, ma soo degi kartaan, dib baa loo celiyay waftigii. Marka Ismaaciil Cumar Geela Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciil buu ka shadaal qaataa. Marka Ismaaciilna waa dhimasho inuu Gadaguursi tikada furto, Gadaguursi inuu dhaqaalo yeesho. War iska daa tikada Itoobiyaanka, tikada Saylac uu Gadaguursi lahaa ee shalay shaqaynaysay ee ilaa iyo meel kasta geynaysay, inuu Gadaguursi furto, laamuudgal inuu dadka Gadaguursi Ilaahay Awdal Gebila ku beeray inay furtaan ay munaafacsan. Ismaaciil ma ogolo. Iska daa Etoobiyaan noo yimaada, Ismaaciil ma ogolo. Ismaaciil iyo Muuse labaduba ma ogolo Gadaguursi inay tikada furtaan. Marka horta arrintaa waa socota. Ninka Ismaaciil Cumar Geel waa jokerka siyaasadda, wuu ciyaaraya, laakiin Ismaaciil foyskiisa wuu khabeynaya. Ismaaciil nin buu ka daba dhuumanaya, waa jin. Jinkasoo qofka ma galo, markaa kama dhexadlo. Ismaaciil waa jin, Xasan Maxamuud buu ku dhex jiraa, wuu ka dhexadlayaa. Marka horta arrin, laakiin dadkeena maxaa inoo xala?
Xasan Maxamuud xataa waxaa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yuhuudda iyo qolyo badan baa ku dhex jira.
Waxaan kusoo gabagabeynaya. Absolutely. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya dadkeena maxaa inoo xala? Dadka degan Awdal iyo Gebile degan iyo Salal degan, ummadda Gadaguursiya baaxadda badan leh ee weliba qaybta kalena ka dega Itoobiya, gobolka Harawo dega, ummadda intaa leeg ee maanta munaafacadda haddii loo furo munaafacsanaysa, maxaa inoo xala? Maxaa inoo dana? Innaka waxaa inoo dana, dadkeena waxaa u dana, innaka xaalad kasta ku dadkeena inay dagaalamaan, inay qoryaha qaataan, inay dagaalamaan, inay habar wacdaan. Ilmaha maanta jooga Kawajaale jooga Gadaguursi, kani maanta jooga Xuushala jooga, kani Gebila jooga, kani Arabsiyo jooga, kuwana Hargeysa degan, xaafadda isha Booroba Hargeysa degan oo xaafadaha ka degan in la soo kaxeeyo, kani Baki degan, kan Lughayo degan, kan Awbare, kan Dambal degan, Gadaguursi kuwan Jabuuti degan in la iskugu yeedho, in dagaal la iclaamiyo, dagaal lagu baraarujiyo, in ay dagaalamaan, inay dhegta dhiigga wax daraan, ay waxna laayaan, iyo kana laayo, inakuna 200 oo qof aakhiro u dirno oo nagala laayo, inakuna 500 layno baabiino oo dhegta dhiigga u darno, oo qaybtan ay inaga xigta, Yamanta inaga xigta maanta weliba marka nimankan baabiinaya meesha Arabsiyo ku xidhno, inaku maanta jaanis baan haysanaa. Itoobiya waxay noo dhow, qaybta Yamanta inoo dhow, Xuutiyiintu xataa wayna taageeraysaa. Inaka u sheegayna maalin dhow sheekh baa hadlaya, Xuutiya ayaa hadlayay, wuxuu dhahay waan taageeraynaa dadkan Awda, waan taageeraynaa war mooyi malaha ma niman xaggaa degan oo Gadaguursiya u sheegay, I don't know, garan lahay. Wuxuu yidhi waan taageeraynaa wuri nimanka, waan taageeraynaa, hub iyo saanadii intaba waan taageeraynaa wuri, hub culus oo dorondoori u dhaca waan siinaynaa wuri, waan taageer. Marka maxay noo xalaa? Marka waxay noo xalaa inaan horta nimankan xidhno oo Yamanta ku xidhno. Maraakiibta Saylac iyo Lughayo ka baxa dadku way yaqaanaan, shidaalka waxay ka soo qaataan meesha la yidhaha Yaman bay ka soo qaataan. Weliba waxaan xasuustaa shidaalka waxaa lagu keeni jiray shirikaana lagu keeni jiray shidaalka Lughayo Saylac la keeno shirikaana. Marka inagu xataa shidaalkii gaariyadan aan ku dagaalamayna waan haysanaa, Ilaahay mahadiye. Hub iyo saanad iyo nooc kastana, dhagshiike, rasaasta nooc kastana waana la siinaya. Marka waxay noo xalaa in aan tashanno, qayladhaan la iskugu yeedho, shir weyn qabsanno, magaaladii aan Harawo iskugu imano, Gadaguursi oo dhan loo yeedho oo la idhaaho maanta wax kale mayna, waxa weeyaan waa laasti ugu dambaysa, waxa waaye waa gala dagaalka, gala dagaalka. Marka inagoo laba boqolaal kuna xagga ka soo galno oo hubkii iyo saanadiisa ugaasoo dadku dagaalka ay galaan.
Weliba waxaad ku darsataa weliba waxaad ku darsataa.
Marka dambena waan guulaysanaynaa insha Allahu tacaala, dadkiina way guulaysanayaan. Ninkan maanta Nuux Taanina dadkiinu waa laga adkaan doonaa Muuse Bixi waxan. Marka Ugaas innaka taaba inoo xal, innaka xal kale inooma yaalo. Haddii kale laba mid ay noqon dadkiinu, haddii kale ilmaadeerayaalow in aan dee nala gumeeyo aamusna de uu Muuse Bixi heshiiska inoo qaado de oo xaggii loo jeediyo. Marka Ugaas dadkiina taaba waxala insha Allah. Taasina waxaan hubaa waa maalin jimceed way samaynayaan, waa lama huraan inay sameeyaan. Ugaas waan ka baxay. Ugaas waa maalin jimceed, aad baan ii salaamay. Salaada jimcaha ayaan tegaynaa, aad baan ii salaamay.
Aad baa mahadsan tahay. Qabal Allah inaad Quraasha maxaa ku daraysaa?